Gareeya, share gareeya, aad share gareeya. Waa xildhibaankii nimayo meeshaan waxaanu soo geli lahay. Waxaad leedihiin Dacar Nabad iyo Nololow xildhibaan Facebook ma ka dhamaatay? War Facebook kama dhamaan, laakiin boring waay, boring waay. Waxba ma share garaynaysiin, waxba meel dheer ma gaarsiinaysiin, follow ma leh, xabad laguma hayo, waa la niyad jabayaa. Reer Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, rulmadii adeerayaalow, sida aad uga shidan tihiin meesha la yidhaahdo TikTok, halkaana uga shidma. Labada xaafadood hala shido. Baalka naga share gareeya, aad share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dowladdii naar iyo naxli sheekay keentay, sheeko kale la timid, waa idinka dabageeyaha. Muuse Shaani hadduu si fiican u go'ay, si fiican, iyadoo gacan libaaxyadii Dhulbahanta ku dhegan yihiin oo ka qaniinsan yihiin oo rifayaan, oo gacantii bidixna niman la yidhaahdo Gadabuursi iyo Awdal oo u dhiibay, markaase waa rifayaan iyaguna. Hadduu si fiican u go'ay Gadabuursi, waxaan leeyahay kaca, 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 waa idinka daayey, waa idinka daalee. Gala dagaalka, gala, gala dagaalka oo iska kor qaada. War Ilaah baan kugu dhaarshay, ma ninka inta baabuur Hargeysa ka soo kaxaystay Boorama soo dhex istaagay, gabadh reer Boorama ah oo Gadabuursiya taayir lugta ka marsiiye, lugaha ka marsiiyo, labada lugood kaga gooyey aa fiirsaysiin? Ma waxaa fiirsaysiin ninka askari kornayla intuu 500 kilomitir ka soo safray dhafoorka xabad kaga dhiijiyey? Ma waxaad fiirsaysiin oo irir iyo diridi la ah ninka xildhibaan Abiib ku dhex rifaya golaha shacabka ee Somaliland, meeshay dhahaan rifaya, saa u cunay ee hareeraha kaga qaylaayaan? Waxaad mooddaa libaax ay waraabayaal ku dhegan yihiin, saasay u cunayaan, waa jiidayaan, waa raqayaan. Wargada buursiyow, istaaga, kaca, isxoreeya. Wad waa loo dhashee wax ka daran miyay warinayaan? Wad waa loo dhashee wax ka daran miyuu ii door warinayaa? Ma warin. Wadlow keenaa waa dhimee, adi waa dhimee, goormaa dhimee? Mar walba kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa dhadhamiyey. Haddaba waxaad dhimataa adiga oo sharaf iyo karaamo iyo cisi oo taariikh ka tegey, oo taadan oo taalo lagu dhiso, oo shuhuudo noqda, oo ku dhinta dhiiggaaga, ubadkaaga, xoolahaaga iyo diintaada qowmuluudka loo keenayba. Annaga been ma sheegno. Nabadiyo nololaa nala dhahaa, waan nahay, nalaguma qasbin, lacag kumaanaan soo gelin. Waxaan u soo galnay dalka iyo dadka inaan difaacno. Waxaan u soo galnay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowlad qaran sharaf la ahayd inaannu garab istaagno, tusinno inaannu rabno dal iyo dad iyo diin. Baahiyo badan baan ku soo shaqaynay. Waxaan ku soo shaqaynay annagoon daato gada karin. Waxaan nahay qaran haddaan nabad iyo nolol nahay, ma nihin qabiil, reer iyo jifo ma nihin. Dowladdan Villa Soomaaliya joogtee jifada ah ee haddana dhergila, way dhergila yihiin. Shalay maahadaraada waxay ahayd $35 calaa bajaaj A iyo B markii laga qaaday. Caro Ilaahay baa inta ku soo degtay aa kuwii bixshay ee bajaajlaydaha ee waalnay ee kufaar tahay ee dowladdii naga riday aa mootooyinkii biyo ka qaadeen. Tumbu jacali waa kulamalaya, soo dhawow. Biyaha ka qaaday. Beriga Madaala maxuu leeyahay? Wuxuuna leeyahay $1 dalkaaga ku dhiso. Calooshaadaa lagu dhisaa, calooshaadaa lagu dhisaa. Awalba damiir iyo dux iyo diin iyo qabiil midna ma lahayn. Adoo qabiilkaagii ka tegey oo ajuuraan ahay oo laandheera ahay oo sharaf iyo karaamo lahay haddana waxaad ku darsatay doqonniimo iyo qabyaalad aadan u dhalanba. Madaalow, Daa'uud ma tihid, xaqiiqa nin ajuuraana oo dhashayaa tahay, laakiin calooshaadaa kula joogta.
Calooshaada kula joogtaa. Maskab iyo sharaf waa la helaa, xoola waa la helaa, laakiin laguma helo inaad saar ku ahaato, laguma helo inaad qabiilkaaga inkirto, lagama helo inaad asalkaagii ka dhuumato. Waryaa, Ajuuraan maxaa kaga dhuumatay? Ajuuraan baa ceeb leh? Ma Ajuuraan baa sharaf darro ah? Ma Ajuuraan baa dad gumeed ah? Ma Ajuuraan baa dad la gumaysta ah? Ma Ajuuraan baa saar noqda? Daciifnimadaadaa ku gaartay, daciifnimadaada. Anaa hadda kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa, inaad saar tahay, inaad dadka baarato, baaro baarta baaro. Laakiin waxaan kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda ku nool min $1 hadday baxshaan waa 20 million US dollars. Ma bixinayaan, neba ma bixinayaan. Waa ka urursan kartaa reer Muqdisho, kuwan indhaha iyo dhegaha iyo meel walbala ee cawaanta ah ee Muqdisho ku nool waa ka urursan kartaa. Laakiin waxaan leeyahay, war qofta bixisa $1 oo xalaalo iyada ay leedahay ku bixiso dalkaaga ku dhisa iyo beentan iyo bararaqdan, waxay ku geeyihii jahannamay ku geeyihii, cadaabta jahannamay ku geeyihii. Anaa horta kuu sheegaya, sababtoo ah meel anfac leh iyo wax ummadda Soomaaliyeed loogu qabanayo midna ma jirto. Nabad iyo Nolol barnaamij bay keeneen. Barnaamijka qof walba waa yaqaanaa. Dalka waa la dhisaayey. Maxaa lagu dhisaayey? Lacag la soo ururiye laguma dhisayn, xoogaa lagu dhisaayey, xoog isxilqaan aa lagu dhisaayey, isxilqaanaa lagu dhisaayey. Nimca Axmed waa ku salaamaya. Maxaad isxilqaan ugu dhisi leedahay? Maxaa jeebka iyaga ku tusay? Maxaa jeebka shacabka Soomaaliyeed ku tusay? Maxaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka raadinaysaa? Istaadiyo Muqdisho laguma dhisin lacag la soo ururiyey, laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay isxilqaan. Xafiisyada aad saaka ka laalaadaan, aad ku dhex jirtaan, ee dadka ku boobaysaan, ee aad ku bililqaysaysaan, isxilqaana lagu dhisay kulligood. Yaa dhisay? Shacab Soomaaliyeedaa dhisay. Adiga maanta waxaad taagan tahay, waxaad soo xisaabsatay oo niyadda kaaga jirta 20 million people oo Soomaaliya min $1 ka qaad, 85,000 oo bataaj iyo ka badan min $35 ka qaad, aad ku soo dhufsatay. Yaa xayawaan, yaa xayawaan, waa lagu fahansan yahay. Waa nimankan jaahiliinta ah ee filla filla ku kaadi dhex fadhiya iyo xafiisyadii qaranka Soomaaliyeed ee qabyaaladda la dhex fadhiya ee shalayna qabyaaladda ku tegay meesha. Aniga Dacar Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay, waar waxba ha tarina. Iyagu inay dadka iyo dalka wax taraan bay ahayd, iyagu inay ummadda Soomaaliyeed wax u qabtaan bay ahayd. Ma ahayn jeebkanaga inay fiiriyaan, ma ahayn jeebka shacabka Soomaaliyeed inay wax ka soo doontaan. Faadima Cibaaro waa ku salaamaya. Inay isdhacaysana waa ogaaho maalintii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta kaamira soo hor fadhiistay oo u dhahayay ku soo riday inay bahashu halkan ka soo buganayso, markuu dowlad noqdana waa u maleeyahay. Waa ila yaabi doontiin. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Xaqiiqadu waxay tahay, xaqiiqadu Soomaaliyey, dowlad wax la yidhaahdo oo dal iyo dad idiin dhisaysa ma jirto, ma jirto, mana jirayso. Sababtoo ah isafaalo dowladnimoba iyo xishood iyo yaxyax iyo soomaalinimo midna ma laha. Waa dad u soo jeeda uun inay ummaddan wax ka qaataan, ka sadbadsadaan, wax ka dhacaan, wax ka siisidaan bes. Dad u soo jeeda waa dad u soo jeeda dalkan iyo dadkan iyo inay dhisaan ma aha. Ilaah baan kugu dhaarshe, haddaa bal adiga caqligaaga rogrogto oo aad ka shaqaysiiso, ma waxay kula tahay 3 sanaa dhimane, 3 sano inay Muqdisho dhaafayaan? Ma waxay kula tahay In Xasan Sheekh Maxamuud iyo asxaabtiisu ay isbedelayaan? Ma waxay kula tahay in adiga laami laguu dhiso, isbitaal laguu dhiso, dan guud laguu sameeyo? May kula tahay? Ma dhacayso, ma dhacayso. Nimanka time baa ku socda, time ayaa ku socda, waktigaa ku socda, waktigooduna waa lacag. Time is money. Time is money. Nimankan waktigaa ku socda, waktiga ku socdana waa jeebka buuxso, caloosha buuxso, dhereg. War dhereg waaye, dhereg. Soo noqo maysid, waa la ogyahay inaadan soo noqayn. Ilaahayna waa ogyahay, dacarna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed inta caqlina waa og tahay. Jeebka sii buuxso, dhereg, ka badso, ka jiido, hirikaabi. Maryan Cusmaan waa ku salaamaya. Dowlad ma jirto, niman yahow. Ummadda Soomaaliyeeday, wax dowlad la yidhaahdo oo mahan ka jirta oo filadii aad Villa Soomaaliya u taqaaneen ee fulla ku kaadi jirto. Haddaba maxaa dana? War nimanku kuraastooda ha iska fadhiyaan, waxay dhici karaanoo Ilaahay u calfana ha qaataan. Daroogo gadeena, qamri gadeena, ilma uleeyeena, habar dhaceena, Al-Shabaab la dagaalameena, xoolaha ka furteena, iyaga u taallaa. Annaga marnaba ha noo sheegin. Aniga dadka inta isoo waca ii sheegaya dowladdu Al-Shabaab ay la dagaalantay, Al-Shabaab intay kala dagaalantay? Al-Shabaab dhaqaalaha Dahabshiil u yaalla la rabay inay ka qaataan. Dinac bay joogu salaamaya. Al-Shabaabaa la dagaalama, dhaqaalaha Al-Shabaab u yaalla Dahabshiil iyo xawaaladaha iyo bangiyada inay xirtaan unbay rabeen, way la wareegaan. Waxay rabeen inay muddada ku dheeraystaan oo noo sheegaan annaga dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, waa crisis, doorasho ma dhici karto. Intaasay borogaraamsanayeen bis. Yaa la borogaraamsanaa? Waxaa la barangaraamsanaa qofka cawaanka ah ee Muqdisho jooga ee Xasan qabyaaladda ku taageeraya ee aniga ileh Abgaal Ismaan acays idhahaya. Kaasaa la borogaraamsanaya. Adigaa lagu borogaraamsanayaa. Waxaa lagu borogaraamsanayaa 4ta sano markay dhammaato in lagu darsado 2 sano oo 2 sano extra haddana lagu sii dhuuqo, tuba inta lagu gashto. Ar annaga kaale, ceel shidaal maa nahay, xaana laga qodaa? Ar annaga ceel shidaal maa nahay, ceel shidaal maa naga qodaysiin? Waa yaabna. Dhinac walbaana lagaga raadaade, dhinac walba waana lagaga raadiyey. Hadda maxay maraysaa? $1 dalkaha ku dhiso, abartaa ha dhise, abartaan dhisaa, abartaa iskale. Muqdisho 30 sanaba saasay ay u circiirisay. Haddayna meeshii u xumeed maraysaaba, hadday baktidaba, hadday baktida oo biyuhu qaadaya. Roob dambe hadduu yimaado hal qof ma la arkaya. Anaa runta kuu sheegaya, roob dambe hadduu yimaado Muqdisho maba sii taagnaa haysaba, iyadaa biyuhu qaadayaanba, badduu ku daraa. Runtaan idiin sheegaya, sababtoo ah way qodantay, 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 meel biyo laga baxshana ma leh. Waa dhuraa, waa dhuuqa ataala, waa dhuraa, waa dhuuqa ataala. Habartaa biyaha ka dhuuqee, habartaha biyaha ka dhuuqee. Ma annagaa biyo naga dhuuqee? Annaga biyo naga dhuuq maan ku. Waxaan idiin sheegaa marka, ummadda Soomaaliyeeday, $1 dalkaaga ku dhiso buubahaa waaye, tuuganimo cad waaye, musuq maasuq kii ugu sarreeyey waaye. Ar annaga kaalay, ceel dahaba maa nalaga sheego, nalaga bajaa oo nalaga qodayo? Waa tariigga nala surtay, yaa waa tariigga nala surtaye. Ceel shidaala maa annaga nalaga baanoyaa? Dhinac walbaa nalooga raadaada. Canshuurtii gaarigii lagu soo dejin jiray $5,000 maanta wuxuu maraa 10,000. Miday ra'iisul wasaare yidhahdaanna halkaanoo inta soo istaagay oo wuxuu noo sheegaa xajkiyaa lacagtii aan ka dhinnay. Maxajka idinku aa u wada yaacdeen oo dowladdoo dhan tagtay, maxaa la yidhahdaa, cimrada oo dadka tigidhada ku diyaaradaha kuraasta ka buuxiseen. War waxaan dowlad maaha, akhlaaqna ma laha, nidaam iyo sharaf iyo karadamayn iyo maxaa la yidhahdaa, sharaf toona ma laha. Waxaan dowlad ma ahan. William Ruto yaa sheegayba. Kamas weyne kamasle aa sheegay. Muxuu noo sheegaa? Soomaaliya dowlad kama jirto. Oo adeero, ma annagaa ninka la yidhaahdo Ruutiyow, ma annagaa ma ogeyn? Waa ogeyne inay Soomaaliya dowlad ka jirin. Qoftii caqlila waa ogeyd, laakiin qoftii qabyaalada haysee madaxeeda inta lasoo qaaday dabada laga geliyo oo madaxeedu dabada ku jiro ma ogeyn.
Haddaan noo sheegay maalintay dhalataan ogeyn inaan dowlad naga raacin midaan. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Bal ninka inta tuug doortay raba inuu noolaado ka warran. Bal ninka soo ceshay nimay qabyo ka ahayd inuu jeebka buuxsadaa qabyo ka ahayd oo gurigiisiba cashu oo tii hore ka gatay aa caruusho lagu haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Qabyo ninkeedaa dhammaystira, gurigiisi waa dhammaystirta. Hadda waxaa sheegay adigi aawo gurigii cashuusha. War dadkaan waxbay ilaabaan moogta. Dadkan waxaan ku nacay oon kala yaabay ummaddan Soomaaliyeed ilowga aryaada kaalay ma umulaad tihiin? Aawo gurigii caruusha ee maalintuu xukunka qabsadayba ou baba ababa ku orday? Aaway? Xataa lagama xishoon, maalmo ma sugin. Hadduu kursiga ku fadhiistayba caruusho fitiq aan haddaan madaxweyne ahay, haddaa qarashka iska bixinaa aw taagayaaba. Ma waxaas lama ilowdeen idinka? Ma waxaa ilowsan tihiin Xasan Sheekh Maxamuud 5 sannadood oo uu xukunka hayay inuusan 1 kilomitir, 1 kilomitir waxay tahay 100 mitir, waxay tahay 100 mitir, kont iska dhaaf, 20, 10 mitir, 5 mitir xitaa ma dhisin oo laami ah oo wax ah. Xasan ma dhisin, waa og tahay. Qabyadoo dhammaystiraya waxay ahayd marka qabyadoo dhammaystiraya waxay ahayd intaa qabyo ka ahayd. Caruusho guri ku yaallaa qabyo ka ahayd. Islaamiyihiisaan xoogaa kala haysan, waxba ma kala dildillaacsan, waa ka gaari waaya, waa ku dhammaatay, waqtigaa ku yaraatay. Hadda that's why he start early, that is why he start very early. Dagaal geli, lacag ku qaado. Mootada A iyo B ku qor, lacag ku qaado. Beriga xaymare dacarow $1 soo dir, dacarow $1 soo dir. Habartaa tuugsee, habartaa tuugsee, waryaa tuugsiya. Haddana ma noogu dartay? Xoog ma nooga qaadee tuugsi? Waryaa adiga kaale South African maa tahay? Waa kula yaabay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kuwan waaba South African caadiyaba, waxa kuraasta loogu fadhiya waaba South African caadiya. Ariyaa South Africaanka midaa ku tuugaa biliis oo ku dhahaa dhulka usdhigaa, waa sujuudaa. Midna xoogu kaaga qaadaa, midna waa kaa xeeladeeha, waa kaa xadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwan dhaqanka South Africaanka yima leeyihiinba. Mid waa ku tuugaa, basaa iga dhiman, gaajaa i hayso, rooti isii, shaqo ii raadi, waa kaa daba wareegaa. Mid qoryo inta soo qaato uu ku dhacaa xoog weedaha aa lagu dhahaa, awey aa lagu dhahaa. Midna waa ku xadaa, habeenkii baabuurka ka furfuro, lugaha kala bax, bateriga la bax, raadiyaha la bax, waa ku guraa. Wallaahi dowladdan waa South African, waa shacabkii South Africa. Balaaya ku qaaday, waa tuugadii South Africa joogta, balaa ku cuntay, ariyaa bela ku dabartay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa, waxaan uga digaynaa oo aan leenahay, war $1 oo nimankaas aad siiso waxaa kaaga sharaf badan oo aakhiri iyo adduun kaaga fiican adoo halkaas dollar hooyo Soomaaliyeed ama cunug Soomaaliyeed oo dhibaataysan farta ka saara. Wallaahi tugunjaale kama hadlaayo dowladda South Africa, waxaan ka hadlaa gaangista South Africa iyo dadka shacabka ee South Africa. Qaar waa ku xadayaan, qaar waa ku tuugsayaan, qaar waa ku dilayaan oo kaa xoogayaan. Aan ka wadaa kuwaan marka dhinac walba noogu dayeen. Dil waa nooga qaadeen, tuugsi waa nooga qaadeen, xoog waa nooga qaadeen. Hadda waxayna la marayaan $1 dalkaaga ku dhiso oo aan la aqoon meel allaala iyo meel uu u socdo aan la aqoon. War halkaaga dollar cisho haddaad baxayso, wax u baahanaa jiree sii, dad u baahanaa jiree sii. Haddaad se xataa dadka aad ka baqayso, adiga aaqiro cadaab ha ku gadanne, jeexjeex ee dhasminka ku rid. Anaa ku dhahay halka doolar ee aad Madaale Iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa siin lahayd, inta jeexjeexdo dustbinka ku rid. Haddii kale lighter ku qabo ee gub, bul sii. Anaa ku dhahay bul gub, gubno. Aniga waa gubaa, caawan gubaa, live-aan soo galaa, live-aan ku gubaa. Weliba $1 oo aniga aan kuu soo diri lahaa waa gubaa. Haddii kale qofaan siiyaa, qof u baahanaan siiyaa. Ha ku dhacday ee nin tuuga oo soo shaqo tegey oo Ilaahay ka furtay oo aad og tahay tuugnimadiisa iyo khayaanadiisa, oo Muqdisho ay beriga cabaadayso. Reer Muqdisho waa cabaadayaan beriga, meel ay ka dhaqan yihiin Soomaalida kale iskabadaa. Xay ku gaartaaba? Xay ku gaartaa Soomaalida kale? Kaaraan iyo Wardhiiglea laga qaylahaa oo cabaadku isqabsadeen oo buuqu isqabsado oo yulusku isqabsado, garka iyo guridda iskula jirtay oo la kala guri laayahay. Sow Muqdisho maaha waxa cabaadaya? Sow Muqdisho maaha midda maanta diihaalka iyo gaajada iyo rafaadka iyo silaca iyo Ingiriiska iyo kala socosho la'aantu ay dhabatay? Sow Muqdisho maaha midda musqusha ah? Musqul, musqulda Muqdishoy dhiiqaa lugaa lagu geliyoya. Musqul Muqdishoy dhiiqaa lugaha lagu geliyoyaa, musqul aa lagu ridoyaa. Ama ka bax ama ku jir, ku jir dhiirida. Waxaan idiin sheegaa marka, war $1 oo aad bixiso cadaab ha ku gelin. Qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan sii, faraha ka saar, ii ducay ku dheh. Taasaa adduun iyo aakhira ku anfacayso. Dee haddaad qabyaalad ku dirayso, awalba qabyaaladiistaad ahayd, ehelu naaraa tahay, qabyaaladaad haysatay.